Xubnaha guddiga suuqa Waaheen oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayirka caasimadda Hargeysa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubno kale ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa ay bulshada ku ganacsataa suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa u soo jeediyeen sidii looga durki lahaa goobaha wadooyinka ah iyo sidii loo banayn lahaa mar kastaba goobaha wadooyinka ah ee aana la xidhin wadooyinka. Waxaa halkaasi ka hadlay ugu horeyn wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, barasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo xubno kale. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sidaynu wada ognahay, khasaarihii weynaa ee qaranka soo gaadhay iyo ummadda Somaliland waxaynu ku tashannay sidii aynu uga kaban lahayn. Waxaynu dhisannay suuq qurux badan oo badhna uu inoo dhowdhow yahay, badhna uu dhexda inoo marayo. Waajibaadka ka dhalanaya iyo howlaha ka dhalanaya daraaddeed baynu halkan saaka isku wargelinaynaa dhammaan dadka deggan suuqa Waaheen ee ku ganacsada dariiqyadiisa. Waxaynu ogeysiinaynaa inay ka guuraan laga bilaabo maanta, annagoo wakhti siinayna ilaa iyo 1da bisha soo socota, si ay uga tabaabushaystaan oo ay u eegtaan meelihii ay u guuri lahaayeen.
15-kaa maalmood waxay ku eg yihiin 1da bisha Mey ee soo socota. Maalintaa wixii ka bilaabma, ciidamada booliska iyo dabdamisku waxay amar ku haystaan in ciddii waddada loogu yimaado ay qabtaan, ciddii waddada ku ganacsanaysa ay sharciga horgeeyaan.
Muwaadin, sidaad og tahay, gubashadii suuqa Waaheen waxay naga soo gaadhay dhibaad u weyn oo ilaa maanta aynu la halgamayno inaynu ka soo kabanno. Qaranku ma doonayo inay dhibtaasi soo noqoto. Waxaanu samaynayaa wax kastoo suuragal ah, Ilaahay naguma soo celiyey, si aan dhibtii ka dhacday suuqa Waaheen mid la mid aanay inoogu soo noqon. Waxaa la samaynayaa wax kastoo suuragal ah. Waxaa la qaadanayaa go'aamo qarqadhaadh. Ogeysiiskanna wuxuu daaran yahay in lagu soo gaadhsiiyo oo muddo lagu siiyo inaad kaga guurto waddooyinka suuqa Waaheen. Dhowr fays baa hawshaa loo geli doonaa. Iclaamkani imika wuxuu khuseeyaa waddada jidka wadnaha. Marka aad joogto waddada u kacda bridge-ka Hadhwanaag ama kaalintii Basbaas dhinaceeda marta iyo waddada dhinaca city centerka galbeedka ka marta, inta waddo u dhaxaysa ee u socda bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi ayaa laga guurayaa. Taasoo macnaheedu yahay marka jidka wadnaha ka dhaqaaqdo ilaa aad ka gaadhayso dooxa, waddo kastoo jidka wadnaha ka dhaqaaqday oo labadaa waddo ee aan soo sheegay u dhaxaysa ilaa ay dooxa ka gaadhayso waad ka guuraysaa. Labadaa waddo dhexdooda waddo kasta oo galbeed u socota ama bari u socotana waad ka guuraysaa. Albaabka guriga dhisan ee daarta ah ayaa lagu ekaanayaa.
Muwaadin, waxaannu ku leenahay ka tabaabushayso Waaheen iyo hareeraheeda waa la bannaynayaa. Diyaaru ma nihin khasaarihii hore inoogu dhacay inuu dib inoogu soo noqdo. Balaayaduna waxay madax la qabtay leeda mise la qabta male. Maanta madaxaynu qabanaynaa, u diyaargarooba. Nowtiisku wuu soconayaa 15-kaa cishaba, qof walba goobtiisa loogu imanayaa, ka dabaabushaas la isleeyahay.
Satada suuqyo badan baa u furmay. Waxaa furmay oo iminka bishan gudaheeda ama bisha labaad furmaya suuqii Waaheen ee private-ka ahaa ee dadku gaarka u lahaa, oo halkii guri quri ka dhisnaan jiray saddex dabaq laga dhigay. Waxaa furmay suuqii Hadhwanaag. Waxaa furmay suuqii la odhan jiray ina Xarbi baa isla diyaara.
Waxaa idiin diyaarahoo kale suuqyadii hore wixii ka hadhay ka bannaan, hadday xerajaadii tahay iyo hadday tahayba muxuu ahaa enji, suuqyada caynkaasa idinka idiin yaallaan.
Muwaadin, go'aanka maanta halkan laga sheegay waa go'aan lagu ilaalinayo hantidaada, hantida ganacsadayaasha kale ee Waaheen kula joogta iyo guud ahaan hantida qarankaba. Komishanka tamartu isagoo ka shaqaynaya in korontadu ay ahaato mid ay dadku u baahan yihiin, mid bad qabta, islamarkaana ganacsigooda qayb ka noqota, waxaanu qayb ka ahayn go'aankan. Waxaan farayaa shirkadaha korontada ee Hargeysa inay qaybtaasi u diyaargaroobaan si aynu hore uga wada hadalnay.